Wallaahi maantay ugu shidantaa baraha bulshada, hawadaasay isla maraysaa maanta barihii bulshada. Waa la yaaban yahay, ummaddii oo dhan waa yaabanta. Nimankii Nabad iyo Nolol ahaa oo meeshii Nabad iyo Nolol ay lahaan jirtay bejkoodii ku soo qoray inay xubinnimadii oo xisbiga Nabad iyo Nolol uga mid ahaa Caliyare Cali ay ka xayuubsheen. Waryaa ilaa garee baharnaag waa naar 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 way galabtay. Qof kasta oo garabkaygaa fiideo kastoo caawa soo geliyo waa ka rabaa. Caawa shidantaa midba dagaalaan kuu hayaa, guddoomiyayaal ku-xigeen lagu dilay, wax walbaan kuu hayaa, midba midka kaleu ka daran yahay. Fiideo walbaba fiideo kaleu ka daran yahay caawa. War sheer garee oo lay garee oo meel walbaba geli. Guddoomiye Cali Yare Cali, guddoomiyihii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir iyo amniga siyaasadda, wiilkii Habargidir oo Cayrooree ayaa le xubinnimadii uu ka mid ahaan jiray ee xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa laga xayuubshay. Soomaalida waxay ku mahmahdaan ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Nabaraa filan isana naxdiin ma leh. Haa, reexamarkuna waxay dhahaan nindaad cuskaday xumba cuskey xoor cuskey xoor xoor meesha xumbada ka dhahan anagu nindaas cuskaday haa xoor cuskey xoor cuskey. Waxaan markhaati furayaa oo maanta aan ku markhaati furayaa Ilaahay hortiisa aanu ogaa oo u soo joogay anoo nool Caliyare Cali, haddii tiisii xag Ilaahay ay ka nooshahee, haddii qof siyaasad u geeriyooday u dhintay oo siyaasad u geeriyoodo u dhintay, inuu Farmaajo u geeriyoodaan Ilaahay hortiisa markhaati ka furayaa caawa. Waxaan ogahay oo runta inaan ka sheego waayo. Waxaan Ilaahay hortiisa markhaati ka furayaa Caliyare Cali inuu Habargidir iyo Abgaal iyo adigu Hiraab oo dhan isku dheh oo asagoo ka dhashay isbishale oo hor istaagay ninka ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeyana wuxuu raba uu ku dhahaya isagoo Farmaajo difaacaya. Ilaahay hortiisaan ka dhahaya. Waxaan Ilaahay hortiisa ka dhahayaa Caliyare Cali inuu eedda ugu weyn ee qof bili aadana galo dowlad Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu u galay Farmaajo. Ayakuna maanta maxay amaal uga dhigeen cunug yar oo afhayeen u ahaan jiray Farmaajo oo maaragtay maskiina oo Caliyaraba xataa raggu keena ka mid ah inuu waraaq ku soo qoro boggii Nabad iyo Nolol. Caliyara ciyaalankan shaqeeyo dhan isagaa keenay. Xaqiiq weeye, run weeye waxaan kuu sheegay. Waxa madaxtooyada ka shaqayn jiro dhan Caliyara isagaa keenay. Macal Cabdinuur ninka la dhihi jiro wariyaha asagaa keenay oo Farmaajo isbaray. Sababtoo Caliyara Farmaajo wuxuu la socdaa long time. Ilaahay hortiis waxaa maanta u markhaati furaya Caliyara inuu yahay nin go'aan leh oo meeshuu istaaga ku qalalsada. Waryaa markaan ka soo tago siyaasadda iska dhicinta iyo maaragtay riixitaanka Caliyare, qofka haddaada runta ka sheegi karin nin raga maaha, nafna ma lihid, dadnimana kuguma jirto. Runtaan sheegaya hadday naar naar tahay xataa Caliyare micnaha sida maanta loo galay iyo wuxuu asagu taariikh ahaan u soo maray Nabad iyo Nolol ayaan ka hadlayaa oo runta ah. Haddii qof u geeriyooday xisbigan, Caliyare waa u geeriyooda asagoo ka dhintay xagga jufadu ka dhashoo Hiraab la yidhaahdo uu ka special Hawiye oo dhan ha aadin, Hiraab uu ka dhintay Caliyare. Haddii qof la toogtana nin walbaba u jiriqsanaya, anigoo in adeerkii uu yahay oo markaa abtirsanno, aniga Caliyare isku abtirsanno, afar oday shan oday aan kala tegayna u jiriqsanaya. Haddaan Caliyarow ku qabanno haddaana geedaha kula jiirin, dhalashadu waa noo gooni, dhiiggu waa noo gooni, walaalnimadu waa noo gooni, laakiin siyaasaddu shaqo iskumala. Dadku weli aabihiise guri loo soo wada hoydo ayaa aragti kala duwan looga dareeraa, waana laisku soo hoydaa feemilkii iyo noloshii iyo wixii laysku ahaa. Siyaasaddu shaqo kuma leh. Cali marka waa kala aragti duwanayn, waan la dagaalay oo la dagaalay, la dagaalay oo la dagaalay, la dagaalay oo la dagaalay. Weligiis ninkaan iisoo jawaabin waaye, weligiis ninkaan igu dacweyn waaye, xataa qof feemila oon dhihin markii laga reebo meel shaah lagu cabayo yidhahdo ninkaasna adeerkay waa igu taagan yahay oo iska kaftana meel shaah lagu cabayo. Kasoo gudub. Maantay sidii mara dhaqantay usoo tuureen. Waa ninaan kuu shubi doonin, ninaan kuu furi doonin yuusan kuu rarin wey. Waan ogaa maalin maalmaha ka mid a Cali in lasoo tuuraayo, xisbiga Nabad iyo Nolol laga soo tuuraayo, in maantay Farmaajo oo saa ogaa oo Cali u difaacay oo nin kasta uu uga sokeeyey oo Cali maaragta waa soo tuurna yidhaahdo oo rag kale go'aankooda uu qaato Farmaajo. Maaqaan, waa siyaasad aana fahmi karin, laakiin aan u malaynaya halkaan inay loo leexday. Halkaan Farmaajo raggii awalba watay aa yidhi Caliyaro kulama wadi karno, waa inaan reebtaa.
Haddii kale albaabadanadi waa kaa xirannay iyo Qadar iyo mar dambena kuma soo celinayno, xisbigeena kulama ahaan karno. Halkaanu ka aada marka Farmaajo Muuse Fileyn Caliyare isagoo safar ku jira oo message soo qoray oo yaroo aada u badnayn, wuxuu yidhi: "Safar dheeraan ku jiraa." Xisbigii aan Tooyo u bixina markii u horreysay, markii dambena aan nabadii nolol isku raacnay, aan aas aasnay dhowr iyo toban sano ka hor aniga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, qof walbana gadaasheen kusoo biiray. Si sahlan go-aan ugama qaadan kara, laakiin aragtideeda iyo siyaasadeyda markaan diyaaradda ka degaan soo gudbinayaa. Caawo dhan waa sugayaa anigu messagekaas. Markuu Cali ka dego, message hal saacoo soo qoraa dhirir badana. Naga soo gaabi Caliyow, war Caliyow, naga soo gaabi, naga soo gaabi, ha nagu dheerayn. Cali waa in adeerkay. Haddii Farmaajo soo tuura, anaan tuurayn, anuu ila dhasha, walaalkeeya, anaa dufaacanaya. Ama iga xumaad ama igu farax, waa la iisoo tuura soo maaha, dhulka igama dhaco. Wallaahi waa nin raga oo go-aan leh oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan jeclaan lahaa weliba Xasan Sheekh hadduu Cali qabta markaan oo dowladda Xasan Sheekh ay qabata Cali, ilaahan ku dhaarta, wuu ku qalalsanayaa, naar naar naaruna gelinayaa qolo kasta. Ii qabta Cali, waa codsanayaa caawo. Cali ii soo xerogeliye, Cali ii soo xerogeliye. Cali waa nin go-aan laho, rag la wey. Mahad Salaadaan weliba kala dardaarmaya. Cali ii soo qabo, haiga sii dayn Cali. Bartuu ku qalalsaduu ku qalalsanayaa, go-aanuu leeyahay. Ii raadi Cali Yaro. Cali waa la soo tuuray, laakiin aniga in adeerkay weeye, ma la tuuri karo. Anugu dhulkayga dhicin. Waa nin laandheeraa ree ayaan laa oo maaragtay reeciyo weliba waa is yaqaanaan isaga Farmaajo. Markaad cayrka ayaa la reeciyo maqashiin, furji ciirala taaga, caanihiina iska maalo, loda caar kala maala. Markaa cayrka ayaa la reeciyo maqashiin, furji ciirala taaga. Raggii la yiriw ka dhashaa oo naar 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 gelin jira wax. Marka dhulka igama dhaco, waa in adeerkay, anaa gacanta ku qabsanaya. Ma fahanta? Waxaa weye marka Cali hala ii qabta. Mahad Salaad yaa kala dardaarmaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sir badanna wuu hayaa Cali oo aan laga beensanayn. Calina public inuu sirtaas ka dhigo, marka hore inuusan public ka dhiganaa jeclaan lahaa oo hoos ula wadaago dadka. Cali ha la ii qabto, dowladdana ha laga shaqaalaysiiyo, ximin fiicanna ha loo dhiibo. Wallaahi Cali waa nin go-aan leh. Xasan oo haddaa qabata, Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadlayaa, wuu kula qalalsanayaa maadaama Farmaajo soo xooray. Ka faa'iidaysashuu leeyahy, nooga faa'iideeya Cali. Beyjkiisu naar naar naar, qolo walbaba faruu ka hayaa Cali. Naar naar. Raggii Farmaajo ninka la yidhaahdo yaa loo gafin. Aniga Farmaajo fariinta iga soo gaartaa waxay tahay inuu yidhi: "Anigu Xasan Sheekh mucaaradi maayo, wixii mucaaradayana waa ka dhicinayaa. Xasan Sheekh madaxweynenimo Soomaaliyadu ku fadhiyaa, anaa madaxweynaha la igu xumeeyey oo la weeraray, anna la weerari maayo qolo weeraraysa. Soomaaliya inay horumar gaartaan rabaa." Ereygaasaa Farmaajo laga soo gudbiya. La socda, haba noqdo sanadka u dambeeya mucaarad, naar naar wuxuu raba ha geliya, laakiin wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya inta Xasan Sheekh ka hor imaada Dani taageeri maayo yidhi. Farmaajo go-aan aan caadi ahayn istaagay, sababtoo Dani waa ninkii saan ogaa ii galuu yidhi iyo Axmed Madoobe. War bahalkan meel walbaba geliya. Barnaamijkan galabta waa naar naar, ha la fageeyo, meel walbana ha la geliyo. Mid walbaba midka kale waa ka daran yahay galabtay. Barnaamijyadeeda galabta midba midka kale waa ka daran yahay. Hale maaragtay, ha la fageeyo galabtay, ha la fageeyo. Cali intaasaan kusoo koobayaa. Walaalkay Cali anaana dufaacanaya, anaana u jooga halkan. Dhulkana igama dhaco, ilana qaata. Habeen kastaan fikirkiina ku hadlaa, maskaxdiina ku hadlaa, caqligiina iyo afkiina ku hadlaa. Waa kaa xanaaqa, message qaldan aniga iima soo qori kartiin. Cali waa walaalkay, nin walaalkiis nacana ma jiro. Sawiraa la wataa, sawiro nin aqli loo siyaasi aan kala hadla. Waryahay,